Wuxuu ka soo jeeday reer sabool ah, sidoo kalena kusoo barbaaray mid ka mid ah tuulooyinka ugu saboolsan dalka Masar. Ma ahayn siyaasi, hogaamiye iyo xitaa qof caan ah oo dadka ka dhex soocan. Sidaasi oo ay tahay, maalintii uu dhintay waxaa janaasadiisa kasoo qaybgalay dad lagu qiyaasay nus milyan qof, waxayna isku beddeshay magaalada Qaahira, caasimada dalkaasi Masar, maalintaasi magaalo murug, waxaana la isaga kala yimid janaasadiisa dhammaan Masar oo idil, heer lagu qiyaasay mid ka mid ah janaasooyinkii ugu weynaa abid ee ka dhaca dalkaasi. Haddaba waa kuma Salaax Cadiya? Se sidee inan sabool ah oo kasoo jeeda baadiyaha fog ee dalkaasi awood ugu yeeshay inuu hanto quluubta malaayiin Masaari ah? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa sheekada Salaax Cadiya, ganacsadihii la ganacsaday Eebbe, hantayna quluubta malaayiin dadkiisa ah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
دي جنازة مواطن مصري عادي جدا.
كان راجل بينفق في سبيل الله.
مواطن بسيط.
كان بيساهم دايما في عمل الخير.
مش مشهور.
ما كانش يحب يظهر على الإعلام في أي جرايد أو في تلفزيون.
مش معروف.
كان في مقولة تملي يقولها لنا: خليكوا أبسط الناس في البلد عشان الناس تحبكم.
وظيفته تاجر.
Sannadkii 1956-dii ayuu ku dhashay Salaax Cadiya tuulo hoos tagta degmada Daqahliya ee dhacda dalka Masar, wuxuuna ka dhashay guri sabool ah. Salaax wuxuu xilli horeba bilaabay barashada culuumta beeraha, maadaama tuuladii uu ka soo jeeday ay caan ku ahayd beerashada. Kadib markii uu dhammaystay jaamacadda, wuxuu ku biiray ciidanka si uu usoo guto waajibka tababar ee ciidannimo, oo ah waajib dal walba oo ku yaala adduunkan uu khasab uga dhigo dhallinyaradiisa si ay diyaar ugu ahaadaan gelidda dagaal walba oo soo food saarta dalkooda. Kadib markii uu soo dhammaystay tababarkiisii ciidan, gaar ahaan sannadkii 1974-tii, waxay isbarteen Salaax sagaal dhallinyaro ah, waxayna dhammaantood ka sinaayeen inay ahaayeen shaqo raadis. Waxay ku heshiiyeen inay furtaan beer lagu xanaaneeyo digaaga, laakiin waxaa dhallinyaradan soo food saartay dhibaato ku aadaneed inaysan haysan dhaqaale ay ku bilaabaan ganacsigan. Waxay raadiyeen qof tobnaad oo wehel kula noqda bilaabidda ganacsigan, ayna isla qaybsadaan lacagta lagu bilaabayo. Ka hor intuusan usoo jeedin Salaax Cadiya fikrad ahayd inay la shuraakoobaan ama ay ka dhigaan wehelka tobnaad ee ganacsigan ku weherinaya Ilaahay, isagoo usoo jeediyey in faa'iido walba oo ay soo xereeyaan 10% ka mid ah ay noqoto mid u gaar ah Ilaahay, taasoo lagu bixinayo shaqooyinka khayriga ah sida quudinta masaakiinta, dhisidda goobaha waxbarasho iyo wixii la mid ahba. Way isku waafaqeen, waxayna qoreen heshiis rasmi ah oo u dhexeeya sagaalkan saaxiib, iyagoo sidoo kale heshiis gaar ah ku muujiyey in 10% ay noqoto mid u gaar ah Ilaahay, iyagoo ugu magacdaray saamiga 10%-ka ah Sahmu Shariik al Acdam. Waxaana sidaasi ku bilaabantay shaqada dhallinyaradan, iyagoo ku bilaabay dhaqaale aad u yar. Sanadkii ugu horreeyey waxay gaartay faa'iidada ganacsigoodan curdinka ah faa'iido aysan weligood malaysan, boqolaal jeerna ka badan tii ay filayeen. Waxayna go'aansadeen in saamiga Ilaahay ay ku daraan 10% hor leh, iyadoo sidaasi ku noqotay 20%. Waxayna sidoo kale bilaabeen inay kobciyaan saamiga ay u qoondeeyaan Ilaahay ilaa uu gaaray kalabar ka mid ah saamiga mashruuca. Waxayna sannado kooban gudaheed isku beddeshay beertii digaagga ahayd 10 beerood oo aad u baaxad waaweyn. Faa'iidadii kasoo xiran jirtay saamigii 10%-ka ahaa ee ay u qoondeeyeen Ilaahay waxay u qorsheeyeen inay ku fuliyaan mashaariic khayri ah, taasoo ay ka bilaabeen tuuladii uu kasoo jeeday Salaax, oo ay ka fureen xadaano carruurta si bilaasha qur-aanka lagu baro. Sidoo kale waxay bilaabeen inay sameeyaan gaadiid kasoo kaxeeya carruurta degan tuulooyinka ku xiga si ay u yimaadaan xanaanadan, qur-aankana loo baro. Kadib waxay dhisteen machad diini ah oo wax lagu baro gabdhaha iyo machad kale oo wax lagu baro wiilasha, sidoo kale iskool dhexe oo u gaar ah gabdhaha iyo mid kale oo u gaar ah wiilasha. Dhammaan lacagta ay ku dhisayeen mashaariicdan waxay ahayd faa'iidada kasoo xiranaysay saamigii ay u qoondeeyeen Ilaahay. Dabcan meesha ka saari mayno, daawadayaal, in dhammaan mashaariicdani ay ahaayeen kuwo bilaash ah oo ay ardaydu si bilaash ah wax uga baranayeen. Kadib mashaariicdaasi waxay haddana sameeyeen machad cusub oo u gaar ah macaahidda Al Ashar, oo ah mu'asasad diini tan ugu weyn caalamka Islaamka. Sidoo kale Salaax Cadiya ayaa bilaabay inuu tuuladiisii ka dhiso jaamacad, isagoo ku guulaystay inuu dhiso jaamacad dhigta shareecada iyo qaanuunka. Kadibna wuxuu kusoo kordhiyey kuliyadaha ganacsiga, usuusha diinta iyo kuliyadda tarbiyadda. Waxayna noqotay tuuladiisii tuuladii ugu horeysay Masar ee laga dhiso jaamacad. Dabcan mashaariicdan gacan kama geysan xukuumaddii dalkaasi, waxaana marka laga yimaado Salaax gacan ka geystay dadkii deganaa tuuladaasi oo uu ku booriyey inay gacan ku yeeshaan, qof walbana wuxuu awoodo uu uga qayb qaato.
Intaasi kadib wuxuu bilaabay Salaax inuu sameeyo station ama xarun tareen oo ku taal tuuladiisa si ay isgaarsiin ugu noqoto ardayda aqoon raadiska ah. Waxaana barbar socday inuu dhisay guri u gaar ah ardayda wiilasha ah, qaadana 1000 arday, iyo sidoo kale guri u gaar ah gabdhaha, kaasoo isna qaada 600 oo arday. Salaax Cadiya kuma koobnaan mashaariicdan oo keliya, balse wuxuu bilaabay inuu yagleelo guddiyo iyo ururo xal u raadiya dhibaatooyinka haystay dadkiisa. Wuxuu sameeyey guddi u gaar ah beeraha, shaqadooduna ay tahay raadinta waddooyinka ugu habboon ee lagu kobcin karo wax soo saarka beeraha. Sidoo kalena guddi injineero ah oo gacan ka geysta horumarinta deegaankiisa, guddi dhalinyaro shaqadooduna tahay inay uga faa'iideeyaan dhalinyarada waqtiyada ay firaaqada leeyihiin waxyaabo anfacaya mustaqbalkooda, waxyeelana aan u geysanayn waqtigooda, iyo sidoo kale guddi waxbarasho oo iyaguna ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo aqoonta deegaankii uu ka soo jeeday, heer ay noqotay tuuladiisii tuulo u dhisan sida dowlad, laysaga kala yimaadana dhammaan daafaha Masar si wax looga barto jaamacadaheeda, tijaabana looga qaato horumarkeeda. Sidoo kale Salaax wuxuu yagleelay guddi xaliyay khilaafaadka, kuwaasoo shaqadoodu tahay xalinta dhammaan khilaaf walba oo ka dhaca tuuladaasi. Sidoo kale wuxuu bilaabay tirakoobka iyo tirinta dumarka carmasha ah ama ay ka dhinteen nimankoodu, si uu shaqo abuur ugu sameeyo, isagoo u qaybiyey tiro ari ah mid walba si ay uga soo saartaan nolol maalmeedkooda. Sidoo kale wuxuu tababaro u sameeyey gabdhihii tuuladiisa, isagoo baray dhartolidda, mid walbana siiyey harqaan ay wax ku tasho, waxayna toli jireen dharka ay gashanayaan ardayda dhiganaysa xanaanooyinkii uu sameeyey, si ardaydaasina ay u helaan dhar bilaash ah, gabdhahaasna ay ugu noqoto meel ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Sidoo kale wuxuu tirakoobay dadka xirfadleyda ah, wuxuuna mid walba u iibiyey agab uu ku qabsan karo xirfadiisa, haddii uu ahaan lahaa kabatole, tumaal iyo wixii la halmaalaba. Dadka aan xirfadaha lahaynna wuxuu la heshiiyey dadkii lahaa warshadaha iyo bakhaarada si ay ugu siiyaan alaabta jumlad, iyaguna ay usii qaybiyaan dukaamada yaryar. Maadaama tuuladii ay yeelatay afar kuliyadood, waxaa kor u kacay dadkii imaanayey oo u badnaa arday. Sidoo kale wuxuu kor u kac ku yimid ganacsiga tuulada, waxaana muddo yar gudaheed laga waayey tuuladaasi qof sabool ah ama shaqo la'aan ah. Xilliyada ay soo go'aan dalagga beeruhuna waxaa loo diyaarin jiray jawaano dalag ah qof walba oo degan tuuladaas, ciroole iyo carruurba. Tijaabada Salaax kuma koobnaan tuuladii uu ka soo jeeday oo keliya, balse wuxuu ku fiday tuulooyinkii ay dariska ahaayeen iyo gobolladii ku hareereysnaa. Mana jirin tuulo uu tago Salaax ilaa iyo wuxuu kasii samayn jiray guri uu ugu magacdari jiray guriga hantida muslimiinta, kaasi oo ay shaqadiisu ahayd quudinta masaakiinta, daryeelidda hooyooyinka laga dhintay ee korinaya carruurta agoonta ah, iyo baridda dhallinyarada diinta iyo culumta kaleba. Wuxuuna isku beddelay Salaax hogaamiye daahsoon oo dadka ku hogaamiyey ka qayb qaadashada shaqooyinka khayriga ah, iyadoo xilligiisii loo tartami jiray ka qayb qaadashada shaqooyinkan iskaa wax u qabsada ah. Salaax inkastoo uu qabtay shaqooyinkaasi aadka u baaxadda waaweyn oo xitaa dowladda dalkaasi ay ku guuldaraysatay, haddana ma ahayn qof la yaqaan ama ka dhex socan dadkiisa. Ka hor intuusan imaan maalin uu magaciisu noqday magaca loogu hadalhaynta badan yahay Masar oo idil.
كانت هذه المرة الأولى التي نسمع فيها هذا الاسم.
سمعت عن المرحوم المهندس صلاح عطية؟
الراجل المحترم اللي اسمه صلاح عطية.
دوروا وقعدوا يدوروا على الشريك العاشر، قال لا ده أنا لقيته.
ما كانش يحب أي حاجة تبقى باسمه.
اوعى اوعى تنسى الغلابة.
عمره ما ظهر في الإعلام.
عاش لله.
أبرز ما تعلمته منه اليقين.
يقولوا عليه أمير الخير.
ماشي في جنازته حوالي 500,000 مواطن.
12-kii Janawari 2016-kii ayuu sagootiyey Salaax binu Cadiyah adduunkan, wuxuuna tegey isagoo raad suuban ku reebay malaayiin qof. Ma ahayn madaxweyne, sidaasi oo ay tahay wuxuu qabtay shaqo madax badan ay qaban weyday. Wuxuu rajo geliyey kuwo ka rajo dhigay nolosha. Wuxuu dabka u shiday guryo aan dab arag sannado badan, wuxuuna ku beeray dhallinyarada jacaylka shaqooyinka khayriga ah heer uu ka dhigay kuwo ku tartama. Cadiya wuxuu tegey isagoon kasban hodantinimo iyo magacba, wuxuuna ka doorbiday magaca adduun ee aan waarayn u shaqaysashada maalinta dambe ee dhammaanteen ina sugaysa. Wuxuuna tusaale suuban u noqday ganacsadaha muslimka ah ee danta guud ka horumarinaya tiisa gaarka ah, ganacsade aan hamigiisu ahayn faa'iidada adduun ee aan raagayn, balse hamigiisu uu yahay maalinta aakhiro wixii uu la hor istaagi lahaa Eebbe weyne. Salaax wuu tegey, wuxuuna inooga tegey sheeko inaga dhigaysa kuwo adduunka ku ega indho ka duwan indhaha damaca xambaarsan ee uu aadamuhu ku suntan yahay.